Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya laba tallaabo oo degdega oo Qaramada Midoobay hadday u qaadayso aqoonsiga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi oo ku kala qaybsamay tallaabooyinkii horey aqoonsiga loogu qaaday ee Israa'iil ay ka heleen. Xogta hadda la helayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray in Israa'iil aysan sii joogi doonin deegaanada Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya. Tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo hadda la qaadayo, dhacdooyin waaweyn oo taagan, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka la xiriira howlgallo culus oo dowladdu ay ka sameysay Masaajid Cali Guduud, Shabeellaha Dhexe, duqeymo halkaasi ka dhacay iyo guud ahaan wararka Bariga Dhexe iyo caalamka la xiriira daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan in kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 5ta bisha Julay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dulmarkaad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Waxaa isu soo taraya wararka la xiriira tallaabooyinka aqoonsi ee markaasi Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dowladaha qaarkood ay u qaadayaan. Qaramada Midoobey ayaa la rumaysan yahay inay heshay dalabkii ugu dambeeyey ee Somaliland markaan uga imaanaya, iyada oo xoga aynu helayno ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay siyaadeen saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo ka dhigtay mid sare loosii qaaday, tallaabooyinkii ugu dambeeyana ay markaasi aada usii xoojiyeen. Waxaa xogaha hadda aynu helayno ay muujinayaan in guddigii Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ay wadeen hadda ay kordheen, sidoo kalena ay sare usii qaadeen tallaabooyinka aadka xasaasiga u ahaa ee la xiriira qorshayaashii ugu waaweynaa ee go-aanadan qaarkood la gaarayay. Qaramada Midoobay ayaana si kama dambeysa hadda u qaadaysa laba arrimood oo deg deg ah oo ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada la xiriira, iyada oo dhinaca kale khilaaf aada u xoogan oo la xiriira aqoonsiga Israel ay ka heshay Somaliland uu ka qarxay gudaha Somaliland, aadna ay isku hayaan dhinacyo kala duwan. Khilaafka siyaasadeed ayaa ka dhex qarxay Somaliland kadib markii aqoonsigii ay Israel siisay Somaliland, iyada oo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi uu su-aalo geliyey qaabka uu madaxweyne Ciro u maareeyey arrintaasi, halka siyaasiyiin mucaarad ah ay dhaliileen furitaanka xafiis ay Somaliland ka sameysatay magaalada Qudus. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli Somaliland uu markaasi aqoonsi ka helay Israel, taasi oo ku tilmaamtay xaalad diblomaasiyadeed iyo guul diblomaasiyadeed, balse ay kasoo horjeesteen dhinacyada siyaasadeed, culimo iyo dowladda federaalka oo ku tilmaamtay tallaabo xadgudub ku ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Muuse Biixi oo qoraal ku daabacay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in madaxweyne Ciro uu si qaldan uga hadlay dadaaladii hore ee aqoonsi raadinta, gaar ahaan booqashooyinkii Geni iyo sidoo kale heshiiskii Itoobiya. Wuxuu sheegay in Ciro uu madal xisbiyadeed ama xisbiyadeed ka sheegay in isaga Muuse Biixi uu horey u sheegay in uu laba jeer aqoonsi ka keenay Geni iyo Itoobiya. "Anigu marnaba ma oran ictiraaf ayaan dowlad la soo galay," ayuu yidhi Muuse Biixi. "Arrintaasi been baad sheegtay, odaygii qaranka lagu oran maayo ee wuu ismoodsiiyey," ayuu sii raaciyey hadalka Ciro oo markaasi weerar uu hore ugu qaaday Muuse Biixi uu Muuse isaga difaacayay. Aqoonsigu waa mudnaanta koowaad. Muuse Biixi Cabdi si cad uma diidin aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland, balse wuxuu ku dooday in arrintaasi loo baahnaa in si taxadar leh loo maareeyo, lagana ilaaliyo in ay dhaliso khilaaf gudaha ah. Wuxuu soo xigtay hadal uu sheegay in uu horey ugu jeediyey madaxtooyada Somaliland kadib markii lasoo sheegay aqoonsiga Israel. "Ictiraafku waynu u baahnayn, laakiin wuxuu ka yimid meel aan laga filaynin," ayuu yidhi.
Ictiraafka waa mudnaanta koowaad ee dalkeenna, iyada oo ay sidaa tahay haddana waxaan leenahay arrinta dhinacyo badan ha laga eego una taalo hanaloo tala badsado si aan dhexdeenna khilaaf uga imaan, ayuu hore u yiri Muuse Biixi oo diidayay in khilaaf gudaha uu yimaado. Balse hadda xisbiyo kah ay kamid yihiin oo mucaaradka ah iyo sidoo kale xisbiyo kale ayaa durba hadda ka hor yimid go-aanka Muuse Biixi ee markaasi loogu weeraray Ciro uu ugu tilmaamay in aqoonsigii isagu u keenay, sidoo kalena weerar afka ah uu toos ugu qaaday Muuse Biixi Cabdi, iyada oo khilaaf durbaba uu ka dhashay arrinkaasi. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in Israa'iil aysan sii joogi doonin gudaha Soomaaliya, isaga oo ku goodiyey in tallaabooyin dheeraad ay qaadayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, isaga oo sheegay in dhaqanka, diinta iyo taariikhda Soomaalida midna uusan ogoleyn in dhul Soomaaliyeed lagu xiro Israa'iil ama heshiis lagala galo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa sheegay in Soomaalida ay abka ab iska ilaalin jirtay xiriir ay la yeelato Israa'iil. Wuxuu si gaar ah uga digay qorshe kasta oo Israa'iil loogu ogolaanayo inay saldhig ama saameyn ku yeelato dhul Soomaaliyeed. Annaga iyo Israa'iil waxba nagama dhexeeyaan. Israa'iil laguma aqoon geyiga Soomaaliyeed, mana joogeyso haddii la yiraahdo, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa si toos ah ugu jeediyey Somaliland oo uu muddooyinkii dambe qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ku xoojinaysa xiriirka ay la leedahay Israa'iil, waxaana ugu dambeysay furitaanka xafiis diblomaasiyadeed oo Somaliland ay ka sameysatay magaalada Qudus. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda federaalk aysan aqbali doonin in Israa'iil ay markaasi cag soo dhigto dhul Soomaaliyeed, isaga oo ku celiyey in arrintaasi ay ka hor imaaneyso dareenka shacabka Soomaaliyeed iyo mowqifka guud ee dunida Islaamka. Walaalayaal, xoogaa isqabqabsi ah ayaa dhankeenna naga jirta, waxaana uu sheegay Xasan Sheekh in aysan Israa'iil idinkala dhexeyn wax wada dhalasho ah iyo sidoo kale isir guud. Waxa uu sidoo kale sheegay in Israa'iil wax ka fiican aysan siineynin waxa Soomaalida dhexdeeda ka yaala. Wuxuu intaasi ku daray in dadka Somaliland aysan ahayn dad ka duwan Soomaalida kale, balse ay yihiin walaalo ay tahay in la wada hadlo oo xal siyaasadeed lagu dhameeyo khilaafka muddada dheer taagnaa. Waxa uu madaxweynuhu sidoo kale hadalkiisa ku celceliyey in ay markaasi meel dheer jirin Somaliland oo wax kasta xal iyo wadahadal ay ku dhammaan karaan. Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli Somaliland ay ku adkeysanayso go-aankii ku aadanaa xiriirka ay la yeelatay Israa'iil, inkastoo tallaabooyinkaasi ay dhalinayaan xilligan doodo xoogan oo gudaha Soomaalida iyo dalalka Islaamka ah. Somaliland ayaa dhowaan xafiis diblomaasiyadeed ka furatay magaalada Qudus, tallaabadaas oo markaasi ay cambaareeyeen dunida Islaamka iyo dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku tilmaamay mid dhaawacaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo mowqifka soo jireenka ah ee Soomaalida ee ku aadan qadiyadda Falastiin. Dowladda federaalka ayaa markaasi horey u caddeysay inaysan aqoonsanayn wax xiriir ah diblomaasiyadeed oo Somaliland ay la gasho dal kale, maadaama ay u aragto Somaliland qeyb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu muujinayaa in Muqdisho ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee ku wajahan Israa'iil, islamarkaana aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo u aragto mid dhaawacaysa madax banaanida, midnimada iyo mowqifka siyaasadeed ee Soomaaliya. Taasi oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku celcelinayo in marnaba aysan ogolaaneynin tallaabooyinka qaar oo uu sheegay inay yihiin kuwo waqti badan la gelinayay si arrimahaasi loo xoojiyo. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno xogta duqeyn culus iyo howlgal ka dhacay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ay diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen aagga deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolkaasi, iyada oo lala eegtay maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi.
Duqeynta oo bartilmaameed ahayd ayaa lagu garaacay goob ay isku urursanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo ay ku sugnaayeen halka loo yaqaano Quraca Nayle, waxaana lagu gaarsiiyey khasaare culus. Saraakiisha amniga ayaa ku waramay in ay heleen xogta dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka, kadibna la duqeeyey iyada oo cagta la mariyey goobo ay gabaad ka dhiganayeen xubnaha khawaarijta ah, gaar ahaan maleeshiyaad iyo horjoogayaal sarsare oo kooxda ka tirsanaa, sida ay hadalka u dhigeen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ay maqlayeen jugta gantaalada, balse aysan caddayn karin in markaasi ay u gaarsiisan yahay khasaaraha heerkii ugu badnaa. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha ay weli ka socdaan howlgallada, waxaana badanaa ka dhaca howlgallo iyo duqeymo ka dhana Al-Shabaab. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolka oo ay ku xoogan tahay kooxdu, meelo badan ay uga sugan yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga, gaar ahaan Mareykanka iyo Turkiga, ayaa kordhiyay duqeymaha ka dhanka ah argagixisada, iyaga oo meelo kala duwan oo dalka ah lagu beegsaday laguna geystay ama looguna geystay khasaare xoogan oo la gaarsiiyey kooxda argagixisada. Sidoo kale waxa ay dowladda Soomaaliya ciidankii ugu badnaa u diyaarisay furmaha hore ee dagaalka iyo jiidaha kala duwan, isaga oo markaasi tallaabooyinkan u qaadayaan si deg dega. Ciidankii ugu badnaa ayaa loo dirayaa jiidda hore ee dagaalka. Dhaqdhaqaaqyo ayay durba bilaabeen, waxaana tallaabooyinkan yihiin kuwii ugu dambeeyey ee sii kordhinayay dhaqdhaqaaqyada kala duwan, waxaana hadda ay u muuqanaysaa in la qaadayo tallaabooyin aada u xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya ugu jirto sidii ay u sii xoojin lahayd qorshaheeda gaarka ah ee arrinkan ku saabsan iyo tallaabada sida deg dega hadda loogu qaadayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Markaana haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya caalamka, Trump ayaa laba arrimood ka hadlay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana uu sheegay in toddobaadkan ay siiyeen Iiraan in ay aasato Ayatullaahi Cali Khamenei. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in Washington ay toddobaad siisay Tehraan si ay u aasato hogaamiyihii sare ee markaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, kaasi oo ku dhintay weeraradii Mareykanka iyo Israel, isagoo xusay in tallaabadan ay u sameeyeen sababta ah in ayn markaasi uu ku sheegay in Mareykanku uu yahay dad wanaagsan, taasi oo uu ku tilmaamay in ay hadda sameynayaan. Trump oo ka hadlayay furitaanka dabaaldega sanad guurada 250aad ee aasaaska Mareykanka ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay Iiraan aada u rabtay inay heshiis la gasho Mareykanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in weligiis Mareykanku uusan fashilmin, sidoo kalena uusan isdhiibin. Trump inta uu hadalka sii watay, madaxweynaha Mareykanka isagoo ku jira habeenka loo dabaaldegayay sanad guurada 250aad ee madax banaanida dalkaasi ayaa waxa uu weer afka ku qaaday waxa uu ugu yeeray khatar cusub oo ku wajahan aqoonsiga qaranka ee Mareykanka, isagoo oo tilmaamay in xagjiriinta gudaha. Khudbadiisa markaasi wadaniga ahayd wuxuu ku ammaanay aaminsanaanta markaasi in Mareykanku uu yahay dal sarreeya islamarkaana gaar ah, isagoo uu sheegay in Mareykanku uusan weligiis fashilmin isna dhiibin, haddana uu sii xoojin doono arrimahaasi. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.